إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, dhammaantiin sheergareeya, Ilaahay khayr idin siiyo. Waa dersi kamida, waa dersi kale iyo duruus maaratay, dersi kamida duruusteennii aynu soo wadnay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu halkan gudagelaynaa dersi kamida duruusteennii taariikhda ambiyada oo aynu kusoo jiray qisadii dheereyd ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, aynu caawa jecel lahay Ibraahim inaynu gebagebayno insha Allah, dersiga dambena aynu ka dhigno Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, oo isagu maaratay qisadiisu ay kooban tahay. Nebiyullaahi Ibraahimna adeer ruma uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan dersigan waxaynu ku gebagebaynaa caawa Ibraahim, sidii Ilaahay Ibraahim u ammaanay Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo mansiladiisa yacnihii sarraysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wa min duriyati qaala laa yanaalu cahdi adaalimiin. Waxaad u sheegtaa baa li Nebiyullaahi Maxamedow, waqti Nebiyullaahi Ibraahim Rabbigii subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay bikalimaatin, kalimaad. Ilaahay Ibraahim wax badan buu ku imtixaamay, hadday tawxiidka tahay, iimaanka. Mar buu adduunka oo dhan intii isaga raacday marka laga reebo, adduunka oo dhan keligii muwaxid ka ahaa, oo fa atamahunna, Ilaahay kelimaadkaas uu ku imtixaamay yacni dhammaantood way dhammaystirmeen. Wiilkiisiibaa curad baa lagu maaratay imtixaamay inuu gowraco. Kelimaadkan fa atamahunna sida khaaskaa culimadu waxay ugu fasiraan khisaalulfitra, khisaalka fitrada ee toosnida, sida maxaa la yidhahdaa cadayga iyo istinshaaqa, macnaha in sanka biyaa la daarsado, in la luqluqdo, in la cadaydo, in shaarubaha la gaabiyo, in garhka lala baxo, in timaha farq la sameeyo oo maaratay hore farqi uu maaratay kala jeexo, oo nebiga maaratay Nabiyullahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam waa sidii maaratay yani loogu imtixaamay inuu u feedho, leanna feedhashadu diintay ka mid tahay. Nebigeenuna waynu arki doonaaye axaadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man kaana lahu, maxaan ku dhaha, shacrun, ninka timayska leh maaratay falyaxfad aw falyakrim, ha hagaajiyo oo timihiisa ha ilaashado, oo kamaa qaala Mustafa. Waana xadiis saxiixa. Waxaa ka mid a in cidiyaha uu iska goro, waxaa ka mid ah in timaha kilinkilada uu iska rifo, waxaa ka mid ah in caanada hoose ama timaha hoose ee xagga xubinta taranka layska xiiro ama la gaabiyo, waxaa ka mid ah in laysgudo. Nabiyullahi Ibraahim uu isguday isagoo nin weyn ah, dhowr iyo 80 jira. Waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaa istijada, in saxarada iyo kaadada maarata layska dhaqo oo la istijoodo. Waxaasoo dhan baa ka mid ah, yani waxay ka mid tahay khisaal fitra ayay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal kelmadahaas Ilaahay ku imtixaamay dhammaantood wuu ka soo baxay. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama, Ilahay wuxuu waxaan kaa dhigayaa imaam. Qaala wa min duriyati, Ilaahow duriyadayda iyo ubadkaygana aimo ka dhig. Qaala Ilahay wuxuu yihi: laa yanaalu cahdi daalimiin, ubadkaaga kuwa daalimiinta ah cahdigayga iyo ballantaydu gaadhi maayaan buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa kow, Allahu akbar. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa. Waxyaabaha Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid ah Ibraahim Ilaahay ubad buu siiyey. Waa Yacquuba, markii gaaladii uu ka hijrooday dabka ku tuurtay, yacni Isxaaq iyo Yacquub. Wajacalnaa fii duriyatihi, duriyaddii Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka yeelay annubuwata, ambiyo, waalkitaaba ey alkutub, kutub badan baa maratay lagu soo dejiyey. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya, Nabiyullahi Ibraahim ajarkiisii waxaa la siiyey adduunyada. Wa inahu fi laakhiratina wuxuu noqonayaa la min asaalixiin, kuwa saalixiinta. Ilahay mar kale wuxuu yihi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba, Isxaaq iyo Yacquub baanu siinay. Kullan hadayna, dhammaantood waanu hadaynay. Tawiintu waxay ciwad ka tahay wixii lasoo dhaafay. Wa Nuuxanna hadayna min qabl, Nuux Nabiyullahi Ibraahim ka hor baanu hanuunina. Wa min duriyatihi waxaa ka mid ahaa marka damiirkaa dambe wa min duriyatihi, Nuuxna waa loo celin karaa, Ibraahimna waa loo celin karaa, leanna Ibraahim iyo Nuux ways dhaleen.
Oo Nuux waa aabbihii labaad ee adduunka dadkao dhan, ilay dadku markuu dabar go'ay Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa Nabiyullahi Nuux, maaratay Nuux alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo celin karaa wa min duriyati Ibraahim, oo qeybahan dambe oo dhan Daa'uuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna wa kadalika najzi lmuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullun min alsaalixiin wa Ismaaciila wa Lyasaca wa Yuunusa wa Luudan kulan fadalnaa cala alcaalamiin wa min aabaa'ihim aabayaashood wa duriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum waa dooranay wa hadaynaahum ilaa siraati almustaqiim. Halka Nabiyullahi Ibraahim ubadkii Ilaahay ka beeray ee ambiyada ahaa, marka laga reebo Nabiyullaahi Nuux oo walaalkii dhalay Haaruun, waxaa la odhan jiray Nabiyullaahi Luud ibnu Haaruun baa la odhan jiray. Magaalada Haaraan la yidhahdo ama Xaraan la yidhahdo oo Turkiga iyo Suuriya xuduuddeeda ku taalla ayaa Haaraan ku dhintay oo magacaa loo bixiyey. Waa markii Ibraahim iyo adeerkii Haaraan oo isaga islaamay oo raacay, iyo Luud oo adeerkii dhalay, iyo Saara oo in adeertii ruma ahayd oo isna oday kale oo maaratay adeer u ahaa Ibraahim dhalay, yacni jamaacadaas qoyskiisay rumaysay baa ka hijrooday Ciraaq. Dabeedna waxay aadeen Turkiga iyo Suuriya xuduudaheeda meelahaas. Haaraan meel la yidhahda bay degeen, waa meeshuu ku dhintay Luud aabihii. Kadibna marka iyagu Dimashaq iyo intay mareen bay Shaam aadeen. Marka waxaa la yidhi waxaa ka mid a dadkii Ilahay Nabiyullaahi Nuux siiyey, wa wahabnaa lahu Isxaaqa ayaa Ilahay siiyey wa Yacquuba kulan hadayna wa Nuuxan hadayna min qabl. Nuux oo aabbihii Ibraahiima iyo dadkao dhanna waanu hanuuninay bu Ilahay yidhi. Wa min duriyatihi waxaa ka mid ah duriyaddii Nuux, isla markaana ah duriyaddii Ibraahim, ila Nuux iyo Ibraahim way isdhaleene, isdiidi maayaane. Waxaa ka mid ah Daawuuda baa ka mid ah, Nabiyullahi Daawuud, wa Sulaymaana oo Daawud dhalay baa ka mid ah, wa Ayuuba, Nabiyullahi Ayuub baa ka mid ah. Waa sida Ilahay u karaameeyey Ibraahim, bal u fiirsa inta nebi Ilahay ka abuuray. Wa Yuusufa, Yuusufa ka mid ah, wa Muusa, Nabiyullahi Muusa ka mid ah, wa Haaruuna, Muuse walaalkii baa ka mid ah. Wa kadalika najzi lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah saasaa noo abaalina bu Ilahay yidhi. Wa Zakariya baa ka mid ah, Nabiyullahi Zakariya, wa Yaxya, waa labadu is dhaleen, wa Ciisa oo Maryamo dhashay oo dee ku abtirsata Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa Ilyaasa baa ka mid a duriyaddii Nabiyullahi Ibraahim. Kul maaratay kullun dhammaantood waxay ahayn min asaalixiin, saalixiinta ayay ka mid ahayn Ilaahay doortay. Waxaa ka mid a duriyaddii Ibraahim Ilaahay doortay wa Ismaaciila, Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil, nebigeenii Maxamed ah baa ka mid a oo Ismaaciil dhalay calayhi salaatu wasalaam, ila Ismaaciil buu kasoo jeedaa nebigeeni. Walyasaca, Yasc baa ka mid ah duriyaddii Ibraahim, wa Yunusa, Yunus baa ka mid ah, wa Luutan, Luut marka adeer ruma ayuu ahaa, maadaama waxaa la yidhi alcamu simul ab, haddaba adeerku wuxuu dhigmaa aabbaha. Marka maadaama Nabiyullahi Ibraahim uu Luud u ahaa adeer ruma uu ahaa, isla markaana Ilaahay hidaayada uu Ibraahim gacantiisa ku siiyey Luud nebina laga dhigay, duriyaddii Ibraahim baa Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Waa ko waa yahay. Ilahay wuxuu yidhi wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, dhammaantood caalamka o dhan waanu ka fadilna. Wa min aabaa'ihim, aabayaashoodii, iyo wa duriyaatihim, duriyadoodii Nabiyullahi Maxamed baa ka mid halkan aan lagu sheegin, wa ikhwaanihim, walaalahood. Wajtabaynaahu, waanu dooranay, wa hadaynaahu, waanu hanuuninay, ilaa siraatin baanu ku hanuunay mustaqiim. Dadku hadday saalixiin noqdaan oo dad Ilaahay saalixiina weydiistaan, Ilahay saalixiin buu ku abaaliyaa. Mar kasta oo lagu imtixaamo Ilahay nasrigiisaa dhow. That's why ambiyada mar kastoo la imtixaamo Ilaahay nasri deg dega ayuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Nabiyullaahi Maxamed markuu Daif aaday ee ay soo dakreen ee ay soo celiyeen, ay soo mastaafuriyeen, Makana aanu geli karin, Maka iyo Daif dhexdoodu habeena ku nagaa waadu Nakhl, waxaa dacwadii ka qaatay waxa jin adduunka joogo o dhan, waxa jin adduunka joogo o dhan. Hadday yani Ilaahay nasri cusub buu siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay nasri buu ka dhigay. Marka Ilahay wuxuu yidhi walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima, Nuux waanu diray iyo Ibraahiimba, wa jacalnaa fii duriyatihima, ila way isdhaleen labadoodii, Nuux iyo Ibraahim way isdhaleen oo Ibraahim Nuux buu ku abtirsaday, duriyadooda waxaanu ka yeelay annubuwa, ambiye badan, iyo walkitaaba, kutub badan. Fa minhum muhtad, dadkay dhaleenna waxaa ka mid ah mid hanuunaya, wa kathiiru minhum, in badanoo dadkooda Ilaahay uu ka tafiirayna maxay noqdeen? Faasiquun. Leanna nimanka reer Bani Israa'iil maanta Yuhuudda adduunka fasahaadiyey Ee intaasoo jeer halaagay, ee mar Bukhtunasar lagu salliday, ee mar Hitler lagu salliday, ee aakhiru zamanka ummadda Nebi Maxamed lagu sallidi doono, ilaa geedku uu yidhaahdo: "Haadihi yahuudi min waraa'i, yahuudi baa iga dambeeya, kaalay oo maaratay dil." Yani maaratay waxa weeyaan waa reer Bani Israa'iil. Imise jeer baa maratay Suuratulbaqara ayay inoogu iman doontaa tafsiirka nimankaa madaxadeygooda iyo dhibkooda. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi: "Wa kathiiru minhum", in badan oo ka mid a dadkii duriyadoodii, dadka ambiyada Ilahay muxuu ka yeelay? Ay noqdeen faasiqiin bay noqdeen, faasiquun bay noqdeen, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, halkan yani ambiyadan oo dhami waxaa Ilahay uu ku abaaliyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a Nabiyullahi Ismaaciil. Ismaaciilla waxaa ka soo jeeda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo yacnihii dadka ambiyada oo dhan intii dambe oo dhani Ibraahim bay ku abtirsataa, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, marka laga reebay isaga wixii ka horreeyey, isaga wixii ka horreeyey. Waayahay, Nabiyullaahi Ibraahim fadaaishiisa waxaa ka mid ah Nebigeena Maxamed ah, sida ku sugan Saxiix Muslimka, rasuulka sala allahu caleyh wasalam, min xadiisi Ubaya ibnu Kacab, rasuulku wuxu uhi sal ly slam: "Sa aquumu maalinta qiyaame, markay dadku qaawan yihiin ee qatan yihiin, yowman kaana miqdaaru 50,000 sana, maalin dherarkeedu gaadhayo 50,000 oo sano, oo dadka dhididkoodu qaar qowlalay oo qaar yacnihii uu muquuriyey, oo cadceedda qadru miil aw miilayn, bahasha dumarku indha kushaan ama mayl wax u jirta lasoo jirsiiyey, oo dadku nafta hayaan, ayaa waa shafaaca la weydiin doonaa ambiyadii kale oo dhan. Dabeedna rasuulku wuxuu yidhi goobta iyadaa, xadiisku inoo iman doonaaye, sa aquumu maqaaman, maqaam baa Ilaahay iga soo saari doonaa meel kow yarqabu ilaya alkhalqu kulluhum, khalqiga oo dhan ay shafaaca iga rabaan, gaal iyo islaam, xataa Ibraahiima." Marka xataa Ibraahim lagu daro, ila maca ambiyadii baa baqanaysoo leh: "Allaahuma sallim sallim xataa Ibraahim." Marka Nabiyullaahi Maxamed xataa Ibraahim inuu ka fadli badan yahay, shafaacat lcudmaa aynu akhrisano ducadeeda markaynu yacnihii aadaano: "Allahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima, aati Muxammadin alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaamu lmaxmuuda." Ilaahu Nabiyullaahi Maxamed ka soo saar maqaam la mahadiyo, waa maqaamkaa shafaacada. Marka waxaa laygu yeedhi doonaa buuhi khalqiga oo dhan inaan u shafaaco qaado, xataa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Waa ko marka Ibraahim isagaa khalqiga ambiyado dhan ugu fadli badan marka laga reebo Nabiyullaahi Maxamed sal lla alay slam. Waa ko Nabiyullaahi Maxamed min xadiis Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey: kaana rasuulku wuxuu ahaa yucawidu alxasana walxusein, Xasan iyo Xuseen ducooyin buu akhri jiro, Ilahay buu magangeli jiray. Wayaquul, wuxu odhan jiray: "Ina abaakumaa", labadiinni aabbo, kaanaa waxay ahaayeen, yucawidu bihimaa Ismaaciila wa Isxaaq. Maya, waxaa tiraa maaratay in kaana maaratay ina maaratay ina abaa maaratay ina abaakumaa dheh, aabihiin. Wuxuu u jeedaa ina abaakumaa, aabihiin waa Ibraahimi, kaana yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaq, labadii nebiyuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq, ducooyin uu Ilaahay ku magan gelin jiray baan idiin akhriyaa buu rasuulku odhan jiray awlaadiisii Xasan iyo Xuseen ee Faaduma rasuul dhashay. Oo waa maxay? Wuxuu odhan jiray: "Acuudu bikalimaati illaahi taamaatin", waxaan magan gelayaa kelimaadka Ilaahay, kelimaadkii altaamaati dhammayska tiraa, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii baan idinka magan gelinayaa, wahaama, xayawaan kastoo wax qaniina, abeeso iyo mas oo dadku ay ka baqdaanna waan idinka magan gelayaa, wa min kulli caynin, il kasta oo laama dadka asiibta oo qumaya ana waan idinka magan gelinayaa, ila ishu waxbay yeeshaa dadka. Waa ko shaydaankuna waxbuu yeelaa, kuwa wax qaniinana waxbay yeelaan, walciyaadu billah. Yacnihii waxaa la yidhi qofka ducadaa ku ducaysta ma dhibaan waxba habeenkiisaas. Hadduu subaxii ku ducaysana subaxiisa waxba ma dhibaan. Acuudu kalimaat illahi taamaat min shari maa khalaq baa soo rartay, ama wa acuudu kalimaat illahi taamaati min kulli shaydaanin maaratay wahaama wa min kulli caynin laama. Nebigaa u akhri jiray, leanna Nabiyullahi Ibraahim baa Ismaaciil iyo Isxaaq u akhri jiray. Nabiyullahi Ibraahimna yuu akhri jiray Xasan iyo Xuseen. Marka Ilahay wuxuu yihi: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa." Waxyaabaha Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim qisaskiisa inoo keenay lagu amaanay waxaa ka mid ah, waqti waqtiyada ka mid ba Ilahay wuxuu ku weydiistay Ibraahim: "Ilaahow itus sidaad wuxu noolayso." Qaala: "Awalam tu'min?" Miyaad rumaysnayn baa la yidhi. Qaala: "Bala, waan rumaysnay, walaakin liyadma'ina qalbii." Ilah waxaan doonayaa buu ihi iimaan in Ku dhahda maartay uu ii ziyaado. Share gareeya walaal, Ilahay idin barakeeyo. Ha share gareeya, mar kastoo share garaysaan walaalihii naga maqnaa oo dhan baa imanaya. Ilahay khayr idin siiye. Share gareeya. Wuxuu yidhi: "Awalam tu'min? Miyaanad rumaysnayn?" Qaala: "Balaa, waan rumaysnay, walaakin liyadma'ina, waxaan saa u yeelayaa inuu xasilo qalbi, iimaan baan doonayaa," buuhi, inaan kororsado. Ilaahay baa ka aqbalo. Wuxuu yidhi: Qaala fakhud arbacata min atayr, afar shimbirood qaad baa la yidhi, fasurhunna ilayk, intaad googoyso, huma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz-a, yacnihii buur dhakadeed ka saar juz kasta intaad hilibkooda isku qasto, huma adcuhunna, dabeedna u yeedho, ya'tiinaka sacya, iyagoo ordayay ku iman baa layidhi. Waclam, waxaad ogaataa, ana Allaha casiizun xakiim, ilahay inuu yahay ilahay yahay qaalibka oo falka suuban. Culimada qaar baa waxay dhahdeen, culimadu waxay dhahdeen qoortiisii, tafaasiirta qaar waxay leeyihiin qoorihii shimbiraho dhan buu la hadha, hilibkii kalena intuu gogoyey buuri saaray, dabeedna wuu u yeedhay, dabeedna iyagoo maaratay, maxaan ku dhaha, hilbahoodii iyo baalashoodii mid walba meeshiisii ordaaya ayuu qoortii ku xidhma, dabeedna shimbir bay noqotay. Culimada qaar bay leeyihin. Allahu akbar. Iimaan baa u ziyaaday. Marka qofku inuu khalqiga Ilahay iimaan ka siyaadsado, buuraha fiiriyo, eego maaratay adayra saafaatin fowqa maaratay fowqa samaawaati walard, inaad eegto, yacni eegto sayniska, biyaha, badaha inaad eegto, yani maarata waa shay aad iyo aad u muhiima, waa shay aad iyo aad u muhiima. Lidalika Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa iimaan buu ahaa. Nimanka ahlu kitaabka la idhaah ee Yahuudiya Nasaare ee maratay munxarifiinta ah ayaa waxay ku doodeen in Ibraahim iyaga ka mid ahaa. Ilaahay wuu diiday. Yaa ahlulkitaab baa layihi, nimankii ahlulkitaabka kutubtooda inxiraafiyow, lima tuxaajuuna fi Ibraahiima? Ibraahim maxaa ugu doodaysaan baa layidhi. Wamaa unzilat itawraatu, tawraaddii Muuse lagu soo dejiyaa bedesheen, iyo walinjiilu, iyo Injiilo Ciise lagu soo bedelo bedesheen, may iman ilaa min bacdihi, ilaa min bacdi Ibraahim. Ibrahim way ka dambeeyeen. Afalaa tacqiluun? Xaggee Ibrahim u sheegan kartaan baa layidhi. Ha antum ulaa'i xaajajtum, waxaad tihiin baa layidhi kuwaa sheegtay oo ku dooday fiimaa lakum bihi cilmun, waxii cilmigaa u leedihiin. Falima tuxaajuuna maarata fiima laysa lakum cilm? Waxaydaan cilmi u lahayn maxaa ugu doodaysaan? Maa laysa lakum bihi cilmun. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, idinku waxba ma ogdin. Ibraahimna idinka idinka mid ahayn. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan, yahuudi ma noqon, walaa nasraaniyan, nasaarana ma noqon, walaakin kaana xaniifan, wuxuu ahaa mid xumaanta ka iishay oo xaqa u iishay oo musliman, ilaahay isu dhiibay. Wama kaana min almushrikiin. Mushrikiinta Ilaahay keyrkii caabuda, Cuseyrile waxay yidhahdeen, Yahuudi maxay yidhahdeen? Cuseyr ibnillah bay yidhahdeen, Cuseyr weyne Ilaahay. Nasaarana maxay yidhahdeen? Ciisa bnullah bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Waxaa la yidhi Ibraahim kala inuu kuwa mushrikiinta ee diintoodii inxiraafiyey inuu noqdo, xaniifan buu ahaa, mid shirkiga ka ilishay oo tawxiidka u ishay oo musliman ah. Wama kaana min almushrikiin. Ina awla naasa biIbraahiima baa layidhi. Ibraahim yaa ugu mudan oo ugu dhow? Waxaa ugu dhow baa la yidhi maaratay ha liladiina tabacuuhu, kuwii raacay. Haddaa xaqa raacdaan baa la yidhi Ibraahim maaratay la mid baa noqonaysaan. Wa haada nebiyu, iyo nebigan waa Nabiyullahi Maxamed, iyo waladiina aamanuu, kuwa nebigaa rumeeyey. Wallahu Ilaahay waliyu lmu'miniin, mu'miniinta weligooda weeye. Allahu akbar. Marka Yahuuddan yanihii loo quusgooyey Madiinay deganaayeen, waxaa la yidhaha ama Ibraahim raaca, haddaa raacdaan waa hagaagaysaan tawxiidka ku raaca, nebigan baa ugu mudan isna tawxiidka ku raaca iyo kuwa muuminiinta, lakin idinku mushrikiin baa noqoteen ba la yidhi. Sida Ibraahim sheeganaysaan ha diimihiin a inxiraafseenna isaga kadib mooyaane lama soo dejinba. Marka miyaa waalantiin ba la yidhi. Allahu akbar. Mar kale Ilahay wuxuu yihi: waman yarqabu can millati Ibraahima ilaa man safiha nafsah. Oo yaa nacaya baa la yidhi akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqankii Ibraahim ilaa mid naftiisa, man safiha nafsa, naftiisa mid safiih ka dhigay oo caqligaaba mooyaane. Ilahay wuxuu yihi: walaqad istafaynaahu, waanu dooranay Ibraahim, fi dunya, addunyada, wa inahu fi laakhirati, aakhirana muxuu noqonayaa? La min asaalixiin, kuwa saalixiinta. Allahu akbar. Id qaala lahu rabbuhu aslim. Waxaa xasuusataan waqti Ibraahim Ilaahay ku yidhi isdhiib oo Ilahay isu dhiib. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilaahay waan isdhiibay, Rabbiga caalamiintaan isu dhiibay.
Innaga Ilahay muxuu inagu yidhi? Isdhiiba. Sida Ibraahim isu dhiibay baa laynooga rabay, walaal, inaynu isdhiibno. Qof kasta muslim macnaheed waa maxay? Muslim markaad tiri muslim baanay, macnaheed waxa weeyaan aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baan isu dhiibay weeye. Ay istaslamtu, Ilaahay baan naftayda iyo noloshayda iyo geerideyda. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Marka lagu leeyahay waa anigu muslimka ka ugu horreya Ilahay isu dhiibaye, geeridiisa iyo noloshiisa, xayaatadiisa, wuxuu cunaya, wuxuu cabayay, gawraciisa, cibaadadiisa, gebi ahaanba Ilaahay keligii baa leh baa layidhi. Waxaan ahay muslimka ka ugu horreeya Ilahay qoorta u dhiibta. Ibraahimna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi: wawasaa biha Ibraahim. Ibraahim islaamnimadaasaa wuxuu u dardaarmay baniih wa Yacquubu. Yacquub oo Ibraahim awow ahaana muxuu dardaarmay isna wiilashiisii? Wuxuu uhi: yaa bunay, ina Allaha astafaa lakum uddiina, ubadkaygo Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane. Innaga dardaarankeenu caawa muxuu yahay, walaalayaal? Waxa weeyaan dardaarankeenu inaynu maaratay aynaan dhiman inagoo muslimiina mooyaane. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay mar kale wuxuu yihi isagoo ammaanaya Ibraahim: am kuntum shuhadaha, ma waxaa goobjoog ka ahaydeen, id xadara Yacquuba almowt, waqti Yacquub geeridu kasoo xaadirtay? Way inoo iman doontaa. Id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, waar gadaashay maxaa caabudaysaan? Carruurtiisii. Qaaluu nacbudu ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, ilaahay aabbaha, Ibraahiima, Ibraahim waa kow, wa Ismaaciila, Ismaaciil. Ismaaciil Yacquub aabbow mu hayna, adeerumu ahaa. Waa sababtaynu nidhi adeerkaa waa aabbaha. Waxaa la yidhaha alcamu sinwul ab. Haddaba fiirso, Ismaaciil wa Isxaaqa, Isxaaq oo aabihiya, ilaahan baanu caabudaynaa waaxida, ila Yacquub Isxaaq baa dhalay, waa kow. Wa naxnu anagu, waxay yidhahdeen carruurtii Yacquub, wa naxnu anagu lahu, ilaahaas baanu muslimuun isu dhiibaynaa. Ilahay wuxuu yihi: tilka ummatun, taasi waa ummad, qad khalat, way tagtay, lahaa maa kasabad, waxay leedahay waxay kasbatay, walakum maa kasabtum, idina waxaa leediin waxaa kasbateen, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Waxaa camal falaysaan laydinma su'aalin, innagaa layna su'aalay. Qofku waa inu naftiisa ku mashquulaa ceebtiisa, ceebihii ummadii kale Ilahay baa la xisaabtamaya. Waa ko. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa qaaluu, laakiin maxay yidhahdeen nimankii Yuhuudda iyo ahlukitaabka? Waxay qaalu, waxay yidhahdeen: kunuu haaday huudan, yuhuud noqda, aw nasaara tahtadu. Nabiyullahi Maxamed raacina bay yidhahdeen. Haddaa yuhuud noqotaan ama nasaaro, waa hanuunaysaa. Ilahay baa u jawaab, waxa la yidhi: qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana almushrikiin. Diintii Ibraahim ba ahayd diin toosan, waana diinta Nebi Maxamed haysto sal alla alay slam, mushrigna mu ahayn. Ee haddaad doonaysaan yuhuud iyo nasaaro iyo qof kastoo mushrigow, quuluu, waxaad tidhahdaan: aamanaa billahi, ilahi baan rumaynay, wamaa unzila ilayna, wixii lanagu soo dejiyey Towraad iyo Injiil baan rumaynay iyo Nebi Maxamed, wamaa unzila ilaa Ibraahiima ayaanu rumaynay, wax Ibrahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciil ayaanu rumaynay, wa Isxaaq, Isxaaq baanu rumaynay, wa Yacquub, wixii Yacquub lagu soo dejiyaan rumaynay, wal asbaat, awlaaddii Yacquub ee asbaadda ambiyadii Ilahay ka soo saaray baanu rumaynay, wamaa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyaanu rumaynay iyo Towraad, wa Ciisa Injiil, wamaa uutiya nebiyuuna, iyo dhammaan wixii nebiyadii la siiyey min rabbihim ayaanu rumaynay. Laa nufariqu bayna axadin maarata bayna axadin minhum, mid iyaga ka mid a hoos u dhigi mayno, ila wada ambiye Ilaahay. Wa naxnu lahu muslimuun, annagu maarata Ilahay baan isu dhiibaynaa. Lidalika inaga arkaanteena iimaanka maxaa ka mid ah? An tu'minu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa inaad ambiyadoo dhan iyo kutubtoo dhan haddaad hal nebi diido, muslim ma tihid. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan joogaa UK, walaal Faysal, maasha Allah, Ilahay ku barakeeyo. Marka wuxuu yidhi annagu maaratay waxaanu nahay muslimiin. Lidalika baa ilahi wuxuu yihi: fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, diinta Nebi Maxamed ee diintii tawxiidka Ibraahiima hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday xaqa ka jeestaan, waxaad tidhaahdaa hee, fa inamaa hum fii shiqaaq, waxay ku sugan yihiin Yacnihii khilaafid ay ambiyadii khilaafeen iyo Ilaahay shiqaaq iyo muran bay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, Ilahay baa kaa kaafiye. Wa huwa asamiicu alcaliim, waa Ilaaha maqalka badan ee cilmiga badan. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi, waa aayad caan, dhegeysta walaalayaal, sibqat Allahi, Ilaahay sumadiisa weeyaan baa la yidhi. Waa sumadda Ilahay, waa sibaaqidda Ilaahay. Waman axsanu min Allahi sibqa, Ilaahay calaamadintiisa ka wacan. Allahu akbar. Calaamadinteena waa maxay? Sibqadeenna waa maxay? Waa garhka, waa maarata, waa calaamaadka islaamka, waa xijaabka. Haddaba fiirso, waa salaada. Ilahay baa ammaanaya muuminiinta. Waxaa la yidhi sibqat Allahi, Ilaahay wuxuu calaamadsaday oo suntaday dadkiisa. Haddaad sumadda dadka muslimiinta aba lahayn, aakhiro xaggaad qaban? Yaa walaal, sumadda Ilaahay ha ka tegin, sumadda rasuulka ha ka tegin. Garhka la bax, shaarbaa gaabi, yacni qof muslima weekow, xijaabka qaado, cadayga laazim, sunnada nebiga raac, wixii Ilaahay Nebi Ibraahim ku imtixaamay oo dhan la kaalay, yacni xumaanta ka fogow, xalaasha cun, xiqdiga iska ilaali, dacwadii ambiyada raac, Ilaahay isu dhiib. Taasi waa maxay? Yaad u suntantahay markaa? Ilaahay baa ku suntaday. Sibqat Allahi baa la yidhi. Ilahay sunt maarata ay sabaqa Allahu sibqat Allah, Ilaahay waa suntaday sumadii Ilaahay buu muuminiinta Ilahay ku suntaday. Waman axsanu min Allahi sibqa, Ilaahay inuu sibaaq mariyo ama sumad uu mariyo addoomihiisa yaa ka mudan? Wa naxnu lahu caabidiin, isagaan maarata, wa naxnu lahu caabiduun, isagaanu caabudaynaa. Ilahay wuxuu ihi: qul atuxaajuunana, waxaa ku tidhahdaan, ma waxaa nagula doodaysaan fillahi, Ilahay, wa huwa rabbuna, isagoo Rabbiga iyo wa rabbukum, rabbigiiniya, walanaa acmaaluna, acmaashayda baa noo sugnaaday, walakum acmaalakum, wa naxnu lahu mukhlisuun, isagaanu diinta u khaalis yeelaynaa. Am taquuluuna, mise waxaa leedihiin, ina Ibraahiima, Ibraahim iyo wa Ismaaciila wa Isxaaq wa Yacquub alasbaat kaanuu huudan aw nasaara, ambiyadaas yahuudiya nasaara ayaa ku sheegi doontaan. Qul antum aclamu billah, ma Ilaahay baa og mise idinkaa wax og? Waman adlamu baa layidhi, yaa ka dulmi badan, miman katama shahaadatan cindahu, cidda qarisa markhaati agtiisa taalla, min Allah, wama Allahu bigaafilin, Ilaahay ma mooga, camaa tacmaluun. Tilka ummatun qad khalat, taasi waa ummad tagtay, lahaa maa kasabat, waxay leedahay waxay kasbatay, walakum maa kasabtum, idina waxay leedahay waxaa kasbateen, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, waxay maaratay samaynayeenna laydin weydiin maayo. Ibraahim, walaalayaal, Ilaahay aad buu u ammaanay, Qur-aanka ugu ammaanay. Haa, Ilaahay baa ammaanay aad iyo aad, yani Qur-aanka kusoo degay Nabiyullahi Ibraahim iyo tawxiidkiisii, yani macaankiisa. Ilaahay baa yidhi maaratay, isagoo Ibraahim Ilaahay la hadlaya ayaa wuxuu yihi: qul inanii hadaanii rabbi ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay buu uga mahadnaqayaa. Aniga Ilaahay baa hanuuniyey, Rabbigay buu yidhi, yuu igu hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiim, diinan buu igu hanuuniyey, qiyaman, diinan maaratay, labadaba waa la akriyay, qayiman iyo maaratay qayiman ba halkan inoo taalla, diinan qayiman, laakiin qiyaamanna waa la akriyay. Millata Ibraahiima, diintii miladii Ibraahima, xaniifan wamaa kaana min almushrikiin, diintaasi ugu hanuuniyey. Qul ina salaatii, waxaad ku tiraa baa la yihi, salaadayda, wa nusukii, cibaadaadkayga o dhan iyo gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, iyo mamaatii, geeridaydu, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, Ilaahay cid lala wadaajiyaa ma jiro. Wa bidalika umirtu, taas baa lay amray, wa ana awalu lmuslimiin, anigu muslimiinta ka ugu horreeya Ilahay isu dhibay baan ahay. Waa kow. Ina Ibraahiima kaana ummah baa layidhi. Sidaa daraaddeed Ibraahim wuxuu ku noqday ummaddan qaanitan lilah, Ilaahay keligii qunuudsano, xaniifan, xumaanta iyo shirkiga ka isho, xaqa u ishay, walam yakun min almushrikiin, mushrik ma noqon. Shaakiran liancumihi, wuxuu ahaa mid Ilaahay nicmooyinkiisa ka mahad celiya. Ilahay moo mahad celinaa, walaalayaal? Haa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha yuxib, Ilaahay wuxuu jecel yahay, idaa akala axadakum ukla, haddii midkiin uu cunto cuno, an yaxmudahu, inuu Ilaahay ku mahadiyo. Haddii uu sharaab cabana, inuu Ilaahay ku mahadiyo ayuu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ibraahim baa sifadaa inooga horreeyey. Wuxuu ahaa Shaakiran liancumihi, nicmooyinka Ilahay uu ka mahadnaqi jiray. Ijtabaahu, Ilaahay baa doorto, wahadaahu, hanuuniyey, ilaa siraatin buu ku hanuuniyey, mustaqiimin, toosan. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, fi dunya, adduunyadan, xasana, wa inahu fi laakhirati, aakhirana muxuu ahaa? La min asaalixiin, saalixiinta ayuu ka mid ahaa Ibraahim. Uma awxaynaa ilayka, waxaan ku waxyaynay bal nabiy llahi Ibraahimow, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, diintii nabiy llahi Ibraahim, xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Nabiy llahi Maxamed weligii mushrik ma noqon. Lidalika baa marka la yahay wuxuu yihi: waman axsanu diinan, yaa ka diin wacan, miman aslama wajhahu lilah, mid wejigiisa Ilaahay u leexiyey, wa huwa muxsinun, isagoo ixsaan badan oo muumin ah oo ikhlaas badan, watabaca millata Ibraahiima xaniifa, oo raacay diintii nabiyullahi Ibraahim ee toosnayd ee xaqa u ilinaysay, shirkiga ka helinaysay. Watakhada allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima khaliila, khaliil buu ka yeeshay. Ibraahim muxuu Ilahay khaliil uga yeeshay? Lianna wuxuu fuliyey wax allaale wixii Ilaahay uu doonay inuu fuliyo. Khaliil ma taqaanaan macnihiis wuxuu yahay? Ibraahim wuxuu ahaa Ilaahay saaxiibkii, weliba suxbada meesha Ilaahay iyo Ibraahim ay isla gaadheen, waxaa isla gaadheen oo qura Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yacnihii Ilaahay jacaylkiisa ayaa dhiigga iyo dhididka iyo maxaan ku dhaha dheecaanka Ibraahim dhex galay. Yacni wuxuu muujiyey Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Dabeedna Ilahay muxuu ka yeeshay? Khaliil ayuu ka yeeshay. Allahu akbar. Nebiga sala alla alay slam wuxuu yidhi, nabigeena Maxamed ha sal ly slam, sayid almursaliin, sida saxiixayn ku sugan: ayuha annaas, dadow, ina Allaha ittakhadanii khaliila, Ilaahay wuxuu iga yeeshay khaliil, kamaa ittakhada Ibraahiima khaliila, sidii Ibraahim uu khaliil uga yeeshay. Lidalika baa wuxuu uhi: ayuha annaas, low kuntu mutakhidan, haddaan ka dhigan lahaa, min ahli lardi khaliilan, qof yacni derajada khulla aanu isla gaadhno, latakhadtu Abaabakara khaliila, Abubakar baa maxaan ka dhigan lahaa khaliil. Walaakin saaxibukum, saaxiibkiin waa nabiyullaahi Maxamed hee, waa khaliilullah, Ilahay khaliilkiisu noqday. Marka darajada khaliilullah yaa gaadhay? Waxaa gaadhay Ibraahim huma Maxamed sala allahu alayh wala sal slam. Saxaabada badan ayaa masaajidadooda, guryahoodu masaajidka dhexdiisii ay kasoo bixi jireen. Deedna rasuulka wuxuu yihi: dhammaan albaabada masaajidka kusoo jeeda ha la wada celiyo oo debadda ha loo maarsaara, marka laga reebo khawkhata Abibakar, albaabka Abibakar mooyaane albaabada inta kale debadda ha loo jeediyo buu rasuulku yihi, masaajidka laga jeediyo. Waxaana ogaataan dadow, aniga Ilaahay baa khaliil iga yeeshay. Haddaan cid khaliil ka dhigan lahaana waxaan ka dhigan lahaa Abubakar, laakiin Ilaahay baa taa diidayoo khullada iyo kalgacalka halkaanu Ilaahay isla gaadhnay cidaan gaadhsiin karaa ma jirto. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalika Ibraahim iyo Moxamed sala allahu alay wasalam oo is dhalay, labadoo laba khaliil bay ahaayeen. Ha, calaa kulli xaal, labadubana waxay ka mid ahaayeen ululcasmi. Ululcasmiga ma taqaanaa? Shanta nebiye ululcasmiga soo qora qofkii garanayo. Ululcasmiga waxaa la idhahdaa shanta nebiye Ilaahay Qur-aanka ku sheegay weeye. Suurat Alaxzaab iyo Suuratu Shuuraa labadaba waa lagu sheegay. Ilahay wuxuu yihi Suurat Alaxzaab: waid akhadna, xus waqti aan ka qaadnay, min annebiyiina, ambiyadii, miithaaqahum, ballantoodii. Oo waa ayo nebiyadaasi? Wa minka kow, Nabiyullaahi Maxamed, wa min Nuuxin laba, wa Muusa saddex, wa Ciisa ibnu Maryam afar. Waa kow. Wa akhadnaa minhum mithaaqan khaliida, halkaa afar baa lagu sheegay, hal nebi baa ka maqan, waa Nabiyullahi Ibraahim. Aayadda kalaa sheegtayoo sharaca lakum, waxaanu idiin sharciyeynay baa la yidhi idinka, min addiini, diintii, maa wasaa bihi Nuuxan, wixii Ilahay Nuux u dardaarmay kow, waladii awxaynaa ilayka, Nabiyullahi Maxamedo waxaanu ku waxyoonnay, waa Nuux iyo Ibrahim maarata iyo Maxamed laba, wamaa wasaynaa Ibraahiima, Ibrahim waxaan u dardaaranay saddex, wa Muusa afar, wa Ciisa shan. Shantaasaa waxa la ululcasmiga. Maxaa Ilahay ku yidhi? An aqiimu diina, diinta oga, walaa tatafaraquu fiih, diinta isku khilaafina, diinta la isku khilaafo lama ogola, walciyaadu billah. Marka aayadda hore waxaa lagu sheegay Nuux Aayadda hore waxaa lagu sheegay maratay Ibraahimna waa lagu sheegay. Aayadda hore waxaa lagu sheegay Nuux minka wa Nuux wa Ibraahim saddex wa Muusa wa Ciisa afar, shantii baa la sheegay. Ta dambena waxaa lagu sheegay shantiiba oo Nuuxan waladii awxaynaa ilaykum Muxameda wamaa wasaynaa bihi Ibraahima Ibraahim wa Muusa wa Ciisa. Shantiiba labada jeerba waa la sheegay. Shantaa nebi waxaa la yihahdaa waa ululcazmi. Waa kuwii nebiga lagu yidhi fasbir kamaa sabira ululcazmi min arusul, sabir siday u sarreen kuwii cazimada oo saaxiibka hayo go-aanka. Waana shantaa nebi oo Nebi Maxamed ka mid yahay sala allahu alay wasalam. Haddii marka su-aal aan isweydiino shanta ululcazmiyay ahaayeen, waa inaad shantaba qori kartaa. Soo qora, halkaa kusoo qora. Yani waxa weeyaan say u kala horreeyeen. Yaa ugu horreeyey? Nuux. Yaa ku xigay? Ibraahim. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, Nabiyullaahi Muusa. Yaa ku xigay? Ciisa. Yaa ugu dambeeyey? Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Shantaa nebi la dhahdaa ululcazmiga la dhahdaa, kuwa cazimada u saaxiibka ee ambiyada oo dhan ugu sarreeya. Waxaana ugu sii sarreeya Ibraahim iyo Maxamed, waxaana ugu sii sarreeya Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi waala ali wasal slam. Allahu akbar, allahu akbar. Nebiga sala allahu alay wasalam, xadiis Imaam Axmed uu soo saaray can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi: qaala rajul lilnabiy, nin baa ku yidhi rasuulka, rajul lilnabiy: yaa khayr albariya, inta yacnihi khayrulbariya, kuwa khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayrka badnaayo. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku: daaka Ibraahim, kaasi khayrulbariya haddaa maqashaan buu yihi, waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ha, waa maaratay sax weeye, maasha Allah. Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Moxamed sal lla ly slam, saa weeye. Ilahay idin barakeeyo. Nebigu wuxuu ku yidhi markii la yidhi yaa khayru lbariya, rasuulku wuxuu yihi kaasi daaka Ibraahim. Imaam Muslim baa xadiiska wariyey. Marka xadiiskaas iyo axaadiista kale uu rasuulku yidhi: laa tufadiluunii calaa Muusa, Muuse hayga fadilina, fa ina annaasa yuscaquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaame dadku way wada daadan doonaan. Marka suurta hore la afuufo dadku way wada suuxi doonaan, waa kow. Dabeedna suurtii labaad baa la afuufi doonaayo, fa akuunu waxaan ahaan doonaa awala man yafiiqu, qofka ugu horreeya soo kaca. Fa ajidu Muusa, waxaan heli doonaa Nabiyullahi Muuse oo baadishan biqaa'imati alcarshi, carshiga haysta lugtiisa, oo falaa adri, garan maayo carshiga Ilaahay, falaa adri, garan maayo, afaaqa qabli, aniga hortay miyuu soo kacay, am juziya bisaqcati duhr, mise waxaa lagu abaaliyey Nabiyullaahi Muusa markii yihi maaratay rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraani walaakin undur ila ljabali fain istaqara makaanu fasawfa taraani. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: aniga iyo Muuse hana kala fadilina, fadliga Muuse waa mid weyn buu yidhi. Maxaa yeelay marka suurta hore dhacdo ee dadku wada suuxaan, qofka ugu soo horkaca suurta labaad anigaa ah buu yidhi. Markaasaa waxaan arkayaa buu yidhi Nebiyullaahi Muuse oo haystaba carshiga, yacni maaratay tiirkiisa. Marka garan maayo buu yidhi, miyuu iga soo horkacay mise isaga nafqadii horeba kuma dhicinoo muu suuxinoo Ilaahay baa wuxuu ku abaaliyey, ila mar horuu suuxayn Muuse. Oo Nabiyullaahi Muuse mar buu ku yidhi markii Duuru Siinaa uu joogay: Ilaah waan ku arko. Markuu Nabiyullaahi Muuse la hadlay Ilaahay, markaasaa wuxu uhi: lan taraani, arki maysid, walaakin undur ila aljabali, buurtaa eeg baa layidhi. Haddii fa in istaqara makaanu, haddii buurtaasi ay sugnaato, fa sawfa taraani, waad arki doontaa. Markuu buurtii eegay Muuse, maxaa ku dhacay buurtii? Jacalahu daka, waa qaraxday buurtii. Dabadeedna fa sa'iqa Muusa, Muuse waa suuxay. Haddaba marka ma garanayo ui nebigu in suuxiddaa hore, suuxidan qiyaamuhu maaratay hore dadku ku wada dhinteen, in Ilaahay ku abaaliyo isaga layska daayey, iyo inuu iga soo horkacay. Macnaha xadiisku wuxuu sheegayaa fadliga Nabiyullaahi Muusa. Haddaba lo hirso oo isagu xadiisku waa saxiix, isna xadiiskuna waa saxiix. Marka axaadiista noocaasa faa'iideyn maayaan. Markuu leeyahay Ibraahim waa khayrulbariya iyo Muuse aniga hayga fadilina, waxaan arki doonaa isagoo tiirka haysta. Macnaha fadli Ilaahay siiye weye labadaa nebi. Nebi kastana fadli gaaraa la siiyey, laakiin still waxaa ugu wada fadli badan ambiyada iyo rusushaba Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam. Waayo nebigu wuxuu yidhi isagoo maalin maalmaha ka mid ah axaadiista rasuulka sheegaya shafaacada, wuxuu yihi: mar saddexaad ayaan sujuudi doonaa buu yihi. Waa marka dadka uu shafaaco qaadayo oo wejiga laygu tuuri doonaa. Ukhirtu thalitha liyawmin yarqabu maarata ilaya alkhalq, maalin khalqiga o dham aniga ay rabaan kulluhum xataa Ibraahiima Ayaa maalintaa shafaacadeeda hoos jooga buuri rasulka sal slam. Mar kalena rasuulku wuxuu yidhi, isagoo hilib cunaya ayaa wuxuu yidhi: "Ana sayid waladu Aadam walaa fakra." Ina Aadam, Aadam wuxuu dhalayba sayidkooda anigaa kow ka ah buuri. Markaasaa arrintaasi maxay ku dhacday buu rasuulku yidhi. Markaasaa wuxuu sheegay shafaacatu lcudmaa, maalinta Ilaahay khalqigaba isu keeno ee dadku ambiyado dhan u tagaan ee shanta ulul casmi loo tagaan, in Nebi Maxamed yeelanayo sala Allahu alay wasalam. Allahu akbar. Sax weeye, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Moxamed sal alla alay slam. Saa weye, waa ulul casmi, waa kuwa. Allahu akbar. Lidalik ayaa Ilaahay wuxuu ammaanay ambiyadan ulul casmiga ah. Ilay fadligii Ibraahim baynu kusoo jireeyey, laakiin Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Nebi Ibraahim maxaa la yidhi ataxiyaadka? Maxaa la yidhi? "Allahuma salli calaa Muxamed wa cala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wa cala ali Ibraahim, wa baarik calaa Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wa cala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiid lmajiid." Allahu akbar. Yani Ibraahim waxa weeye waa imaam lmuwaxidiin, meel kasta tawxiidka ayuu ku jira. Markale Ibrahim wuxu wa Ibraahim aladii wafa, Ibraahim kii oofiyey. Muxuu oofiyey? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhra, mid dembaabtay in mid kale aanay waxba u taraynin, culays ka qaadaynin, aabbaha iyo hooyadan waxba iska qaadaynin, hooyada iyo ilmaheedan waxba iska. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Ibraahim baa fuliyey waxaasoo dhan. Allahu akbar. Suuratu Najm. Marka walaalayaal, waxyaabaha lagu fasiray aayadda ah "Waid ibtalaa Ibraahima rabbahu bikalimaatin fa atamahunna" waa khisaal lfitr. Horeynu soo sheegnay oo khisaal lfitr maxaynu ku sheegnay? Waa ilaa 13, 13. Waxaa laydinka rabaa insha Allah mar baynu isweydiin doonaa 13-ka masaleba. Ka ugu horreeya 13-ka masale khisaal fitra, afka, wejigan iyo intan tiri. Horta afka ka bilowoo, waxaad ka bilowdaa cadayga kow, waa kow. Waxaad ku xigsiisaa luqluqada. Marka la cadaydo maxaa la sameeyaa? Waa la luqluqdaa, waa laba. Si aad u xifdido, maxaa lagu xigsiiyaa weysada? Sandaarsiga, saddex. Saddexdaas weysadaad ku xasuusanaysaa: cadayga, luqluqada iyo sandaarsiga, waa saddex. Saddexda kale waxa weeye garhka inaad la baxdo iyo shaarbaa inaad gaabiso, soo ma? Iyo timaha inaad kala jeexdo oo si farqi ah aada u feedhato. Halkaa maxaynu ku haynaa? Waa lix. Lix baynu haynaa. Lixdaasi waa afka ama madaxa. Maxaynu nidhi? Waa cadayga kow, luqluqada laba, sandaarsiga saddex, garhkoo lasii daaya afar, shaarbahoo la gaabiyo shan, iyo farqiga timaha oo maaratay la kala jeexo, maaratay hore loo soo feedho. Waa lix halkaasi. Saddexna waa gacanta, oo waa maxay? Timaha hoose gacanta inaad iska nadiifiso, adoo yacnihii lama xiiro ee waa la nadfi baa lagu sameeyaa, haddii kale kugu badanayaan. Waa kow. Ta labaadna waa maxay? Ciddiyahoo la guro. Ta saddexaadna, markaad weysaysanayso, baraajimta qofka maaratay meelaha xubnahee aanay biyuhu gaadhin, waa inaad baraajimta biyaha ku jejebisaa, ila waa khasaalkii fitrada iyo nadaafadda. Saddexdaasina waa gacmaha. Maxaad ii haysaa? Sagaal. Allahu mustacaan. Afarna waa xagga hoose, oo afartaa xagga hoose waa maxay? Waxaad ka bilowdaa gudniinka. Ilmuhu markuu yaryahay maxaa la sameeyaa? Waa la gudaa kow. Mar labaadka waa la istijoodaayo, saxarada iyo kaadida waa la iska dhaqaa, waa laba. Soo laba maa? Waayahay. Ka saddexaad waxa weeye, Allahu mustacaan, Ilaahu noo fududee, waxaa loo yaqaano waxa weeye nadxiga, oo markaad musqusha gasho ee aada musqusha ka soo baxayso, inta aad markaad istijooto waxaa fiican intaad biyo yar qaadato inaad ku rushayso meesha, leanna hadhow markaad salaada gasho uu shaydaanku odhanaya waxbaa kaa yimi. Si arrintaa aada uga fogaato, nadxi baa la sameeyaa. Nadxi, biyo yar baa hoosta. Hadhow marka matatigaagaa hoosey qoyan, rag iyo dumarba waxaad odhanaysaa: "Waar waa maxaan ku dhahdaa, qoyaankii waad ku shubtay." Shaydaanku been buu kuu sheegaya. Waayahay, maxaynu sheegnay? Lix madaxa ah kow iyo saddex gacantaa, soo maaha? Xagga hoose inay afar noqdaabe. Ka afraad waxa weeye caanada, timaha hoosoo la iska xiro, waa afartaa. Maxaynu nidhi? Gudniinka kow, timaha hoosoo la iska nadiifiye laba, istijada saddex, iyo ta afraad nadxiga, afar. Marka saddex gacantaa, iyo afar xagga hoosaa toddoba iyo lix madaxa, waa imsa? 13. Soo qora insha Allah, isu geygeysta, isu geygeysta, soo qora insha Allah. Waxaa ka mid a saxiixeynka rasuulka waxaa ku sugan sala Allah alay slam rasuulku inuu yidhi min xadiisi Abu Hureyra, fitrada waa shan. Axaadiista waal marka la isu geeyo: alkhitaan kow, waxaa loo yaqaano maaratay gudniinkii, xagga hoose istixdaadkii oo timaha hoose la iska xiiro, shaarubahoo la gaabiyo, cidyahoo la iska guro iyo kilinkiladoo la iska nadiifiyo. Laakiin axaadiista kalena maaratay garhka iyo shaarubaha iyo luqluqada iyo madmadada iyo timaha iyo xagga hoose iyo waxaasoo dhan axaadiista kale ayana soo saartay, axaadiista kale ayaa soo saartay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sifadiisa seebu ekaa? Ibraahim seebu ekaa? Walaalayaal, halkan waxaynu ka gudagelaynaa Ibraahim iyo ambiyadu see u ekaayeen. 13kii khisaalkii fitradahaaba waa qorteen, laakiin soo qora insha Allah. Sidee buu maaratay Ibraahim u ekaa calayhi salaatu wasalaam? Ibraahim sidee buu ekaa? Halkan baynu ka gudagelaynaa siduu ekaa. Waayahay, Ibraahim wuxuu ekaa min xadiisi Imaamu Axmed siduu soo saaray can Jaabir can rasuuli llahi sala alla alay slam annahu qaala, rasuulku wuxuu yihi: curida calaya alambiyaa, ambiyadii oo dhan ayaa laysoo bandhigay. Fa idaa Muusa, waaba Nabiyullaahi Muuse, darbun min alrijaal. Nabiyullaahi Muusa muuhay nin dheer, wuxuu ahaa nin dhexdhexaada, gobol buu ahaa. Weliba midabkiisu siduu ekaa mataqaanaa? Muusa Soomaalidu ekaa, wuxuu ahaa maariin, muu ahayn nin cad. Muuse Adam buu ahaa, sida Nabiyullaahi Aadam iyo Muuse iyo midabka Soomaalida, midabkeena maaragtay brownka ah ayay ekaayeen. Allahu akbar. Waa ko kaanahu min rijaali Shanu'a, Asdu Shanu'a niman la yidhaahdo oo halkan Yaman iyo Cumaan dega oo qurux badnaabu maarata ayuu ekaa. Waa ko. Wa ra'aytu, waxaan arkay bu uhi nebigu sal ly slam, Ciisa bna Maryam, Ciisiina Maryam. Waa kow. Fa idaa aqrabu, waxa uu ugu dhowaa man ra'aytu, ciddii aan arkay, bihi shibhan, Ciisa wuxuu ekaa Curwata ibnu Mascuud Athaqafi, Curwe ibnu Mascuud Athaqafi. Waa ninkii nebiga la doodayey maalintii mushrikiinta rasuulka iyo heshiiska ay kala seexayn doonaan intaanu Suhayl ibnu Camar la saxeexan. Waa ninkii kasoo horreeyey Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Wuxuu adeer u ahaa ruma ninka la odhan jiray Muqiira ibnu Shucba, oo Shucba iyo maaratay Curwa walaalay ahaayeen. Ha, marka Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo la hadlaya kolba maaratay rasuulka isla garhkiisa taaba buu seefta kaga dhufanayay maaratay Muqiira oo hagoogan oo aan la garanaynin oo indhihiisu marka ay xidhan yihiin. Markaasaa wuxuu ihi: "Kan seefta igu dhufanaya waayo?" Kolba markaan rasuulka Israa taabo ila markaa Curwa mushrik buu ahaa. Muqiirna wuxuu leeyay: "Kadaa mushrik iyo gacanta rasuulka naga taabale." Markaasaa la yidhi: "Waa Muqiira ibnu Shucba." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma qudarkii xoolaha naga soo dhacayba?" Waayo Muqiira ibnu Shucba intuu dad kusoo laayay Thaqiif ayuu nebiga aaday, markaasuu Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Amaa xoolihii iyo dadkii uu laayay annagu shaqo kuma lihin, amaa islaamkii waanu ka aqbalayoo Muqiira ibnu Shucba nin muumin oo la yaab labu noqday." Marka calaa kulli xaal Curwa ibnu Mascuud Athaqafi ayuu ekaabale Nabiyullahi Ciisa. Wa ra'aytu Ibraahiima, Ibraahim baan arkay calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa aqrabu man ra'aytu bihi shibhan, Ibraahim yuu ugu ekaa saaxiibukum Nabiyullahi Maxamed buu ugu ekaa sala alla alay slam. Nabiyullahi Maxamed kitaab, maxaan ku rahdaa, kitaabka Shamaa'il maratay Tirmidi baynu insha Allah idanka Ilahay duu inoo fududeeyo akhriyi doonaa sifaatka Nabiyullahi Maxamed. Nabiyullahi Maxamed wuxuu ahaa nin dheer, haddana marka maxaan ku dhahdaa halkaa uu marayo dherarkiisu mu ahayn dherar fool xune, dherar qurux badanoo inaanu dheerayn baa la moodi jiray. Haddana cid kasta markay sag taagayin isaga ka dheeraa rasulka sal slam. Labada garab buu rasuulkeenu weynaa, horu socotuu lahaa, timo jilicsan oo qurux badan oo dheer buu lahaa. Timihiisu mar dheguhu gaadhsiin jiray, marna garbaha dhexdoodu gaadhsiin jiray, marna garbahay timihiisu ka dhici jireen. Mar wuxuu lahaa lima, marna wafra, marna juma ayay timaa nebigu ahayn sala allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu ahaa yacni maaratay ashkalul caynayn, indhihiisu way dilaa maratay, indho waaweyn oo dilaacsan buu lahaa, af ballaadhan oo dheer buu lahaa rasuulka sal ly slam. Yani maaratay muu ahayn caddaan yacnihi maaratay ahmiyaq oo fool xun, manuu ahayn maaratay mid xumra ku jirto, midab u dhexeeyo qurux badan oo dahaba buu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasala slam. Wuxuu nebigu u weynaa xubnaha maaratay karaadiista, meelaha cumacumaha iyo maxaan ku dhaha dhulka iyo jilbaha iyo rasuulka uu weynaa sala allahu alayhi wala ali sal slam. Marka uu socdo waxaad moodaysay sida doonoo kale horu socotuu lahaa rasuulku sala alla alay slam. Waxaad moodaa inuu rasuulku kasoo degayo meel buura, yacni rasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddaba fiirso, Allahu akbar, waa sifaadkii rasuulka.
Marka wuxuu yidhi saaxiibkiina eega, Nabiyullahi Ibraahim yuaka Nabiyullahi Maxamed sal ly slam. Waa ko. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, waa yahay, wa ra'aytu Jibriila calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil baan ko, fa idaa aqraba man ra'aytu shibhan Dixya, Dixyatulkelbi, saxaabiga la dhabu Jibriil waa ka marka uu dadka isu ekaysiiyo. Waa ko. Imaam Axmed wuxuu ihi min xadiiska Ibni Cabaas, qaala rasuulku wuxuu ihi: ra'aytu Ciisa bna Maryam arkay iyo Musa iyo Ibraahim. Waxaan arkay Ciise iyo Muusa iyo Ibraahim. Fa amaa Ciisa axmaru, axmar buu ahaa, nin guduudan oo jacdu timaha adeeg baa ku jiray, cariidu sadr, Ciise laabtiisu way ballaadhnayd. Waa kow. Ila Curwa ibnu Saciid Athaqafi buu ekaa, nin laabtiisu ballaadhantay buu ahaa. Wa amaa Muusa fa aadamu, wuxuu ahaa nin midabka yani maariinka ah ee Soomaalidoo kale leh oo jasiimun, xoog badan. Muusa nin xoog badan buu ahaa. Qaala lahu Ibraahim sababka? Qaala wuxuuhi: unduruu ilaa saaxibikum. Ibraahim haddaad doonaysaan Nebi Maxamed eega buu yihi sala allah alay wasalam, ila aabihii buu ahaa. Waayahay, Ibraahim Ismaaciil wuxuu lahaa caruur. Haajara waxay u dhashay Nabiyullahi Ismaaciil, Saarana waxay u dhashay Nabiyullahi Isxaaq. Kadibna wuxuu guursaday gabadh la dhihi jiray Qanduura bintu Yaqdin, sida uu maarata Ibnu Zuhayl soo saaray, oo reer kan gabadh Kancaaniyada, dadkii degi jiray markaa dhulkan Falastiin. Kancaniyiintu originally waa Palestine, dadka maratay ama Falastiin dhulka dadka kasoo jeeda baa Kancaniyin la dhihi jiray. Halka maratay marka qof dumaru ka guursado la odhan jiray Qanduura bintu Yaqdin buu ka guursaday. Waxay u dhashay lix caruura. Culimadu waxay ku sheegeen magacyadooda Midyaan iyo Wazumraan iyo maratay Washuuxan iyo maratay iyo Waqashaan, kashanaad lama sheegin, iyo maratay maratay Wayashbaaq. Walam yusama asaadiska lixaad muu sheegin Ibnu Zuhayl. Uma tazawaja bacdaha Xajuun bintu Amiin buu Nabiy llahi Ibraahim guursaday. Fa walad lahu khamsa bay u dhashay. Waxay u dhashay Kaysaan iyo wa Suurij wa Umaym wa Ladwaan wa Naafis. Arrintaa waxaa soo arooriyey Abuqasim Suhayli fi kitaabihi maratay Atacriif maratay Waliclaam ayaa soo saaray. Marka walaalayaal, halkaa caawa waxaynu ku daynaynaa qisadii Nabiyullahi Ibraahim baa inoogu dhammaatay idanka Ilaahay. Waxaa inoogu xigi doonta qisadii Nabiyullahi Luud caleyhi salaatu wasalaam, aynu marka waqtiga ku xiga akhriyi doonaa, ama habeen dambe ama xilliun. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sheer gareeya. Waxaanaynu qisaska u akhriyaynaa ambiyada, waxaa ka buuxa cilmi iyo iimaan iyo khayr. Ha Ibraahimna waxaa ogaataan, yani cid lagu daydo waa cidda ugu mudan ee layidhi Nabiyullaahi Maxamed layidhi maratay wattabic millata Ibraahima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim raac oo yacnihii diintiisii maaratay toosnayd ee shirkiga ka iilanaysay ee xaqa u iilanaysay tawxiidka mushrikiintana muu ahayn. Sax weeye. Waxaan idinkaga tegayaa 13kii khisaal ee Ilaahay uu maaratay uu Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Ibraahim uu ku imtixaamay ee la yidhi maaratay fa atamahunna. Ee culimadu yidhahdeen waa khisaal fidra. 13kii maxaynu nidhi? Lixi waxay ahayd madaxa, saddexna waxay ahayd gacanta, afarina waxay ahayd xagga hoose. Waa 13-kaa soo ma? 13-kaa weye. Marka afarta madaxa soo aan qorno insha Allah. Ta koowaad maxay ahayd? Cadayga ayuu ahaa. Cadayga in la cadaydo maaratay. Weliba waxaa fiican, waynagii duruustii caafimaadka iyo ka akrinay iyo diinta iyo cadaygu faaidadu leeyahay. Kaadi macaanta haddaanu qofku cadeen, kaadi macaantiisu khatar bay gelinaysaa. Haddaanu qofku cadeen, heart attack baa ku dhacaya. Haddaanu qofku cadayga hagaajin, xubnihiisa arterieskiisa xidhma ee qofku dabeedna internal bleedingka uu dhinto, cadayga ayuu ka yimaadaa. Waxaa maaratay maskaxda bahalka loo yaqaano faaliga, maratay haddii qofku cadeyn waayo, bacteria halkan ka aasaasanta oo cuntadan reaction la samaysa ayaa ilaa maskaxda qofka ku dhufata markay xididada dhiigga iyo wayrada dhiigga wax yeesho. Marka cadaygu wuxuu ka mid yahay khisaalulfitra. Habeenkii markaa seexanaysaan waa inaa cadeytaan, subaxiina aa cadeytaan. Maalintii markaa masaajidada joogtaan, haddii aa cadayr jeebada ku qaataan dhib male, laakiin ilaaba ilaa habeenkii ha seexanina idinkoon cadeyan, subaxiina ha cadaynina oo ha bixina idinkoon cadeyan. Labadaa jeer waxa maarata waana khisaalulfitra. Marka maxaa ugu horreeya? Cadayga. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in la luqluqdo, cadayga laga luqluqdo. Maxaa ku xiga? In la sandaarsado, firriq, dabeedna fiif la idhahdo, leanna wixii bacteria maanta o dhan sanka kaa gelayay baad intaad biyihii ku jiido baad haddana soo jiidaysaa. Yani public healthka iyo yani caafimaadka ku jira, you cannot imagine. Timaha sankeena Ilahay wuxuu u sameeyey inay naga qabato wixii bacteria iyo waxaasoo dhan. Waa saddex. Taafraadna waa maxay? Waa in garhka la sii daayo. Waynagii garhka ka galay dersi dhan oo la yidhahdo caafimaadka iyo diinta, in garhkan inoo soo sameeyo microbitis inoo soo saaro, Inaga celisa bakteriyada iyo xanuunada oo dhan. Maarata shaarubahana waxa la yidhi gaabiya, waayo shaarubaha haddaad deerayso qashinkii o dhan ba afkaaga gelaya. Marka waa in shaarubaha mar walba la gaabiya, waa inse inaan la gebigaanba waxa fiican in laan maarata la tirtirin, laakiin aada loo gaabiyo ayaa fiican, ila timaha loo baahan yahay. Waa ta kale waxa weyaan timaha, in timaha si wacan loo ilaaliyo. Timahan samadeenna iyona jirhkeenna ilaaliyaan, caafimaadkeena ilaaliyaan. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi ninka tima wanaagsan lahow timahaaga ilaali, xifdi oo karaamay buu rasuulku yihi sal ly slam, ilaa caafimaadkeennay qayb ka yihiin. Waa lix. Lixda kale, saddexda waa gacmaha oo waa timaha kilinkilada iyo baraajimtaasoo la dhaqo, meelaha maaratay kala goysada timaha weysada si wacan loo dhaqo, iyo ciddii hoo la iska guro, waa sagaal. Afarta hoosena way nagii sheegnayoo waa timaha hoosoo la iska xiiro iyo iyadoo gudniin la sameeyo, waa laba, iyo maxaa la yidhahdaa inagoo istijoonna oo biyo ku istijoonna, waa saddex. Kaafraadna waxa weeye biyo yar in lagu rusheeyo markaad musqusha kasoo kacayso, si aan hadhow shaydaanku ku odhan war waxbaa kaa yimi, oo shaydaanka maaratay aada dhagax ugu dhigto. Marka inahaasna waa waxyaabihii Ilaahay uu Nebi Maxamed, maxaa leey, Nebi Ibraahim Ilaahay kelimaadkii lagu imtixaamay, nebigeenina inooga dhigay fidro, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, maaratay laa tabdiila likhalqi illah. Marka Ilahay idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Way soo wada qoreen walaalihii maaratay, dhammaan waa kuwa wada qorayba. Ilahay idin barakeeyo. Cadayga kow, luqluqashada laba, sandaarsiga saddex, adigu maaratay ka afraad garhka waa sax, shaarwadoo la xiiro, maxaan ku dhahdaa timaha maaratay waa lix. Okay, marka lixdii hore Safiya sheegtay, maasha Allah, ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Saddexda gacmahana waa fahanteen, saddexda hoosena waa fahanteen, wada sheergareeya. Intaasaan caawa idinkaga tegaya. Ilahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Berri waa tafsiirkii xilliga waktiga 11 UK insha Allah, waktiga 11-ka UK ama 10-kiiyo barhka UK, oo u dhiganta xaggiina labada xagga East Africa, xagga Yurubna u dhiganta 12-ka maalinimo ayaynu akhriyi doonaa tafsiirkii insha Allah. Berri oo Arbaca iyo Khamiistaba tafsiirkaynu akrinaa insha Allah, gelinka hore ama waktigaa 11-ka UK. Habeennimadana duruustii kale ee ama caafimaadka ama duruustii ambiyada ayaynu maarata insha Allah, duruusteenii googooska kala bedeleyd baynu akhriyi doonaa. Wasala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed kama salayta calaa Ibrahima wala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiid majid. Allahuma raba aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana walikhwan aladiina sabaquna biliiman wla tajcal fi qulubina qila liladina aamanuu rabbana inaka raufu raxiim. Allahuma xawil ilayna aliiman wazaynu fi qulubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Allahuma aqithna qaythan muqiitha. Aamiin dhah walaalayaal, roob la-aan baa adduunkii ka jirta. Allahuma aqithna qaythan muqiitha, allahuma aqithna qaythan muqiisa hanii'an mariican gadaqa ya rab alcaalamiin. Allahuma aqithna qaythan muqiitha, allahuma aqithna qaythan muqiisa ya rab alcaalamiin. Allahuma aqithna qaythan muqiisa. Ilaahu roob baan ku weydiisanay, raxmad baan ku weydiisanay, iimaan baan ku weydiisanay, diin baan ku weydiisanay, khayr baan ku weydiisanay, sunnada ambiyadaan ku weydiisanay, sunnadii Nebi Maxamed baan ku weydiisanay. Ilaahu nabadgelyaan ku weydiisanay, Ilaahu dowlad baan ku weydiisanay, Ilaahu wadajir baan ku weydiisanay, Ilaahu khayr baan ku weydiisanay. Ilaahu sharka shaydaanka iyo sharka gaalada iyo sharka wixii xun baan kaa magan gallay. Ilaahu sharka mushrikiintaan kaa magan gallay. Ilaahu waxaanu ku weydiisanay dariiqii ambiyada, dariiqii iimaanka, dariiqii maxaan ku dhahdaa arkaanta iimaanka, dariiqii waxaan ku weydiisanay Ilaahow qadarka iyo qadaha iyo Ilaahu aad raalli nooga noqotay. Ilaahu awlaadayada, ubadkayaga, aswaajtayada, hooyooyinka iyo aabbayaashayo, ehelka iyo qaraabadayada, Ilaahu kuwii dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa maaratay aadna siin doonto, Ilaahu intaba sharkoodii maratay ilahu sharka ka ilaali, ilahu xumaanta ka ilaali, ilahu xaqa nagu soor, ilahu jannada nagu kulmi, Ilaahu jannada nagu kulmi. Ilahu waxaanu ku weydiisanay fardows alaclaa. Ilaahu imtixaanka noo yasir. Ilaahu ducafaanu nahay, Ilaahu diintayada way hooseysaa, Ilaahu diintayada noo kab, Ilaahu iimaanka noo kab, Ilaahu khayrna sii, Ilaahu Soomaali hagaaji, Ilaahu soo arsaaq, Ilaahu roob soo sii. Ilaahu aduu foqor baan kaa magan gallay, Ilaahu diin xumaan kaa magan gallay, Ilaahu diin xumaan kaa magan gallay, Ilaahu bidcaan kaa magan gallay, Ilaahu waxaan kaa magan gallay yacni sharka iyo shayaadiintu dariiqyadii inooga yeedhayaan. Ilaahu muusig iyo xumaan baan kaa magan gallay. Ilaahu gabdhahayaga xijaabka, Ilaahu gabdhahayaga xijaabka jeclaysii, Ilaahu gabdhahayga xijaabka jeclaysii, Ilaahu odayaasheeda talada wanaagsan jeclaysii, Ilaahu hogaamiyayaasheeda siyaasadda, Ilaahu siyaasad wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan Ilaahu jeclaysii. Ilaahu qulubtayda sukaan, Ilaahu khalkhalka naga saar, Ilaahu khilaafka naga saar, Ilaahu qulubtayda iimaanka ku jamci, Ilaahu qulubtayda iimaanka ku jamci. Ilaahu wax kasta oo dadku ay jamaaco ku noqonayaan oo aan iimaanahayn ma jirto, Ilaahu iimaanka nagu jamci. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.